Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono madaafiic mar kale maanta lagu garaacay magaalada Laascanood iyo wararkii ugu dambeeyey iyo madaafiicdaasi iyo welibana dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo xasaasi oo ku saabsan magaalada Laascanood iyo madaafiicda laga maqlahayo ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aynu ku falanqeyn doonana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe ayaa maamul jeebkiisa u magacaabay gobolkaasi Gedo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Axmed Madoobe maamulkiisa iyo nidaamkiisu toona kama shaqeeya gobolkaasi Gedo. Waxaa gacanta ku haya dadka deegaanka iyo maamul ee gobolkaasi gacanta ku haya. Halkay ka shaqayn doonaan? Halkayse maamul u noqon doonaan? Sidayse ku tagi doontaa xilli dowladda federaalka ay arrimahan kala shaqaynayso oo dhowaan kusoo rogtay go'doon dhinaca duulimaadyada? Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale maamulka jeebka Axmed Madoobe ee riyada ku yimid iyo halka uu ka shaqayn doono ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, kamalaalkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo ay saaka ciidanka militariga maamulka Somaliland ay ku qaadeen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhankooda, ciidanka SSC Khaatumo ayaa ku jawaabay madaafiic culus oo la sheegay inay ku hoobteen xerada Gooja Cadde oo ay fadhiisin ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaashaasi lagu garaacay Laascanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi, waxayna sheegeen inay dareemeen walwal iyo sidoo kale cabsi xooggan oo ka dhalatay madaafiicda ay saaka ku soo kalihiyeen ciidamada Somaliland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaafiicda ay geysteen khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur soo gaadhay dhismayaal ay ku yaala magaaladaasi Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ay haleeleen madaafiicda hoobiyaasha ah ee ciidamada Somaliland ay saaka kusoo garaaceen magaaladaasi. Dhaawacyo yaryar mooyeen wax khasaare ah ma ogi, guryo gubtay waa ay jiraan, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, sida ay soo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo ayagu ee saameyn ay ku yeesheen madaafiicda maanta lagu garaacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Horey waxaa u fashilmay dadaalla la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadaasi, balse laakiin waxaa arrintaasi ku gacan saydhay maamulka mashruuca gooni-goosadku ka fashilmay ee Somaliland. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay wax ku dambayn doonaan. Si kastaba, waxaa Laascanood dhowr bilood oo xidhiidha ka socda dagaallo qaraar oo sababay dhimasho boqolaal qof iyo sidoo kale dhaawaca kumanaan kun gaadhay oo ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Waxii ka soo biira ee madaafiicdaasi lagu garaacay iyo sidoo kale jawaabta adag ee ciidanka SSC Khaatumo ee saaka ay ku jawaabeen kadib markii madaafiicdaasi lagu soo garaacay magaalada Laascanood iyo weli labada dhinac oo halkaasi isku hora fadhiya iyo weli khasaaraha ka dhashay madaafiicda SSC ay ku jawaabeen oo la sheegay inay ku hoobteen gudaha xerada Gooja Cadde oo ay ku urursan yihiin ciidamada Somalilandba. Waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilahay idmo. Haatanna dhankaas iyo gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo maamul sheegay inuu usoo magacaabay gobolkaasi, balse laakiin isweydiintu ay tahay qaabka ay uga shaqayn doonaan gobolkaasi Gedo. Ma dibadjoog ayagoo ah ayay shaqayn doonaan, maadaama la ogyahay gobolkaasi inaysan soo geli karin cid aysan ogolayn maamulka gobolka? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maamul cusub usoo magacaabay gobolkaasi Gedo oo sannado badan ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa isaga iyo siyaasiyiinta beel ahaan ka soo jeeda gobolkaasi ee Gedo. Guddoomiyaha gobolka ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Sidoo kale xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa waxaa ku jira Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo oo mar kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolkaasi. Gobolka Gedo ayaa ah gobol inta badan aan gacanta ugu jirin maamulka Axmed Madoobe. Ka u dhexeeya dadka gobolkaasi degan iyo maamulka Axmed Madoobe ayaan hadda soo bilaabanin. Marka la fiiriyo gobolkaasi intiisa badanna waxaa gacanta ku haya beesha degan iyo ciidamo diidan Axmed Madoobe.
Iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidankii dowladdu ay lahayd ee halkaasi la geeyey Shabaabkana ka difaacaya gobolkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qaaday kadib markii xulka uu yimid, taasi oo gobollo kale la geeyey. Gaadiidkii dagaalka iyo ciidankii Gorgor ee halkaasi ku sugnaa ayaa gebi ahaanba uu ka soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin weli waxaa gacanta ku haya ciidamo dadka deegaanka oo iyagu diidan maamulka hoggaanka u haya Axmed Madoobe oo keligii taliyaha ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Lama ogo sida xubnaha si cusub uu magacaabay Axmed Madoobe uga shaqayn karaan gobolka Gedo, maadaama siyaasiyiinta gobolkaasi ay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe, islamarkaasna ay awood ciidan ku joogaan gobolkaasi oo aysan iman karin cidda ee ka socota Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Waxaa dhowaan Muqdisho loo diiday inay ka soo kacaan diyaarado siday mas-uuliyiin la magacaabay oo ku wajahnaa Doolow, taasi oo dhalisay in ismariwaa maalmo ka hor, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaqeynayo hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya ee keligii taliska iyo ra-iisul wasaarihiisu ay xanibaad dhinaca duulimaadyada ay ku surugeen muddo isbuucana ay xanibnaayeen diyaaradihii tegayay gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan sheegay inuu xal u heli doono xiisadda gobolka Gedo, balse laakiin waxay ku soo dhammaatay xali xelistiisa inuu go'doomiyo shacabkaasi, taasi oo dhibaato weyn ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo kadib markii dadka ee xanuunsanhaya ee isbitaalada ballamaha ka lahaa oo waayeel iyo carruur isugu jira ay ku go'doomeen go'doominta ay gelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya hoggaanka waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xusid mudan maalmaha la go'doominhayay maalmo ka hor inay kulan yeesheen Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale golaha wasiirada qayb ka mid ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay in lagu go'aamiyey go'doomintii lagu sameeyey gobolkaasi Gedo oo diyaaradaha laga xanibay muddo isbuucana ay xanibnaayeen, inkastoo hadda wararka ee aanu helahayno ay sheegayaan in dib loo fasaxay duulimaadyada gobolkaasi. Haddaba xanibaad kasta oo lagu sameeyo iyo go'doomin kasta oo gobolka lagu sameeyo miyay sahli doontaa inuu maamulka Axmed Madoobe uu ka shaqeeyo, maadaama dadku ay diidan yihiin godoomintaasi? Dhinaca kale waxaa ka hadlay guddoonka gobolkaasi ee Gedo, wuxuuna ku eedeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo la shaqeynaya Axmed ee Madoobeha Kismaayo fadhiya, wuxuuna eedaasi si weyn ugu jeediyey in uu ku garabsiinayo hogaamiyaha Kismaayo fadhiya ee Axmed Madoobe. Gobolkan Gedo waxaa dhibaatooyin waaweyn ka geystay dalka Kenya oo daris la ah Soomaaliya, iyada oo duqeymo aan kala sooc lahayn gobolkan lagu sameyn jiray markii uu joogay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo dagaalkaasi uu salka ku hayay arrimaha xuduudda Soomaaliya, badda Soomaaliya iyo sidoo kale doonista Kenya ee ahayd in qaadka loo fasaxo oo arrimo dhaqaalo waaweyn ay ka heli jirtay dalkaasi Kenya. Haddaba markii qaadka iyo arrimahaasi uu u fasaxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aynay istaagin duqeymaha loo geysanhayo shacabka reer Gedo. Waxaa kaloo haddaba xusid mudan madaxweynaha ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaan weligii maalin ka hadal dhibaatooyinka soo gaadhaya shacabka gobolkaasi Gedo. Dadka ay dhibaatadooda aadan ku dhibahaynin ee aadan ka hadlaynin, haddana inaad u sheegtid oo aad meel walba u martid inaad xukuntid waa waxyaabaha aan isqaban haynin. Sidoo kale waxaa xusid mudan iyada oon tabashooyinka iyo khilaafka jira ee u dhexeeya gobolka iyo Jubbaland aan la xalilin, sidee maamul maaragtay Kismaayo laga soo magacaabay oo aan dadka deegaankana taageero ka haysan, maamulkan uusan ogolaanahaynin ay ku suurtagal haysaa? Ma awood ciidan iyo dagaal kale oo mar kale gobolkaasi ka qarxa ayuu isbidahaya Axmed Madoobe iyo kooxda la shaqaynaysa ee Villa Soomaaliya joogta? Waa su-aalo badan oo ka iman haya magacaabista uu xalay sameeyey Axmed Madoobe. Waxaynu la socon doonaa oo aad qaybaha kale ee barnaamijyadeena aynu kusoo gudbin doonaa bal sida ay u dhaqan gasho magacaabistaasi. Horey magacaabiso hore oo uu sameeyey ayaa waxba ka hirgeli waayey, kuwana wax la aaminsan yihiin halkaasi ay mari doonaan. Wixii kasoo bira waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka mid lamid ah aynu ku kulmayno. Nabaadina.